Shir jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah bahda waxbarashada gobolka Sool ayaa waxay kaga hadleen khilaafaad soo noqnoqday ee u dhexeeyey guddoomiyenimada waxbarashada gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sool, Mudane Kayse Cawil Ladane, iyo qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada ku yaala magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in ay guddoomiyaha waxbarashada u aqoonsan yihiin Faarax Axmed Cabdi. Kayse Cawil Ladane oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ah sida tan.
Anigu waxaan ka hadlayaa wasaaradda waxbarashadu waxay soo magacowday anigii Faarax. Markii hore wasiiraddu waan wada shaqaynaynay, si fiican bay shaqadu noogu socotay. Dabeeto nin baa markaa warqad la yimi. Haddana waxaa dhacday in mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka ay garan weynay ee waxbarashadu. Alaa waxaa dhacda meel horta haddii laga shaqaynayo dad shaqada yaqaanaa oo ehelkeedii bay u habboon tahay odaha loo yaqaan. Waxay noqotay markaas in la yidhaahdo bal haddaba inta hawsha isu noqonayso, sidaa uu kormeeruhu sheegayay, xafiiskii diyuu wada xidhnaane ha sii shaqeeyo. Warqaddii waxaan u diray wasaaradda waxbarashada, taliyaha qaybta, taliyaha barasaabka waan u sheegnay, waana wargelina. Waxaanu ku nidhi dee shaqadii istaagin bay soo codsadeen. Markay soo codsadeen odaygu ha sii wado, waan aqbalay anna. Dabeeta xafiiskii saaka markii aanu damcno shaqadii aanu ka bilowno, ciidan bilaysaa yimid. Ciidankii bilayska wuxuu yidhi ka soo baxa meesha. Macallimiintuna markii labadiina isu tegin ele Faarax iyo nin baa meesha isku haysta, maamul iyo macallinba. Dadku waxay garanayaan dee Faarax, Faarax bay garanayaan, isagana u hiiliyeen. Waxay nagu khasbeen inaanaan la shaqaynin inaan Faarax ahayn.
Qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada magaalada Laascaanood ayaa waxay ku tilmaameen isqabsiga guddoomiyenimada waxbarashada mid soo noqnoqday, islamarkaana loo baahan yahay in xal midaysan laga gaadho.
Ka samayno guddoonka waxbarashada ee gobolka waxaanu la shaqaynaynaa inta iyadaas oo u daba fadhiisanaynaa go'aanada waxbarashada oo mas-uul nooga ah. Faarax baa nooga ah, guddoonkii horaa nooga ah.
Inuu guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna madaxa kormeerka Kayse Cawiladane sii wado shaqada inta labadaa nin ee nina guddoomiyihii sharcigaa yahay, nina guddoomiyaha warqadda sita yahay, ay wasaaradda waxbarashadu go'aan ka gaadhayso, leannahu annagu ma nihin decision making oo guddoomiye meelii karo, guddoomiyena ma bedeli karo. Therefore inuu xafiiskii kormeerku shaqeeyo, guddoomiye ku-xigeenku uu fuliyo hawshii waxbarasho.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Laascaanood.